Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn ee Puntland, Dr Cabdalle Axmed Rowte, iyo tiim caafimaad oo hormuud u yahay isuduwaha ayaa bulshada isugu timi suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle ee lagu gado dharka noocyadooda kala duwan bulshada ka wacyigelinayay inay kala fogaadaan ayna xidhaan face mask, iyadoo ay wakhti kooban inaga xigto munaasibadda Ciidul Fidriga. Bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu yimaadaan suuqyada waaweyn ee lagu gado dharka noocyadooda kala duwan ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo ay ku diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga.
In aan dadka ku wacyigelinno wakhtigan dadku aadka u faraxa badan yahay in ay jiri karaan khataro caafimaad, maadaama uu jiro weli coronavirus iyo afadiisii. Waxaan rabnaa inaan dadka suuqa ku wacyigelinno inay kala fogaadaan, kala fogaanshiyaha inay ilaaliyaan, face maskiga inay xidhaan, gacmaha ayay dadka ay ku tataabanayaan alaabta mar kasta inay iska dhaqaan oo faradhaqu uu dhowaado. Sidoo kale waxaa jiri kara xanuuno kale oo airborne disease oo hawada lagu kala qaado. Dadku mar kasta inay afkooda xidhnaadaan, inay taxadiraan, inay ilaaliyaan contactiga ama taataabashada faraha badan ay ka taxadiraan. Sidoo kale inay ka tigtoonaadaan wax kasta oo dhib u keeni kara, sida alaabaha yaryar ee sunta ah ee la socda dharka iyo kabaha in laga ilaaliyo ciyaalku inaysan liqin, biraha dharka laga saaro in aan suuqa lagu daadin oo meelo loogu talagalo disposal lagu sameeyo. Runtii waa aragtaan, tiimka caafimaadku waa heegan, amnigii baa la sugayaa, waa Ilaahay mahadii. Ilahay waxaan ka rajaynayaa iidan inuu inoogu dhammeeyo farxad. Maanta caawa magaaladu waa aad bay saxmad u tahay maadaama 10kii dambe lagu jiro. Waad ujeedaan dadku suu adeeganayo. Insha Allah annagana ka dowlad ahaan waxaan rajaynaynaa inaan waajibkeena gudan doono. Xamsow, saa la socotaan, wakhtiga iidda magaaladu waxay noqotaa cidhiidh, dadku aad buu farabataa, dad fara badan baa soo gala. Saa la socotaan, xanuunkii coronavirusku weli ma tegin. Sidoo kale waxaa jira xanuuno kale oo airborne disease oo hawada lagu kala qaadi karo, sida TB iyo xanuuno fara badan oo kale. Waxaan rabnaa haddii lahadma insha Allah inaad face mask aad xidhataan, inaad taxadirtaan, waxa loo yaqaan cross touching, alaabta faraha badan la taataabanaya markaad qaadqaadaanba inaad ka farxalataan, inaad dadka qudhooda u sheegtaan in la kala fogaado oo 1 mitir laysu jirsado. Sidoo kale shaqada inaad gacan fududaysaan haddii lahaydma insha Allah. Qof kastoo idin yimaadana inaad wacyigelinta aad u sheegtaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno kabahan iyo alaabta aad gadaysaan waxaa ku jira alaab yar oo sun ah oo lagu soo ilaaliyo iyaga si ay qoyaankii waxa uga ilaaliso. Ha laga ilaaliyo, ku wacyigeliyo ciyaaladu inaysan liqin ama cunin, maadaama ay sonkorta u eeg yihiin. Sidoo kale biraha shaararka laga saara iyo waxyaabaha la socda waa inaad dhigtaan meel gaar ah si aysan idinkana idiin mudin, dadka kalena aysan u mudin. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan farxad iyo wanaagkooda ciidna haddii la xidmo insha Allah. Qof kastoo idin yimaadana inaad intaa gaarsiisaan baan rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.